Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, oo ka duulaya adkeynta amniga iyo sidoo kale dardargelinta shaqada nabadgelyada ee dalka, ayaa waxa uu guddoomiyey shir lagaga hadlayey sida loo adkayn lahaa amniga loona dardargelin lahaa amniga caasimadda. Waxaa shirkaasi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Mudane Cabdalla Sandheere, ku wehelinayey barasaabka gobolka Maroodijeex, taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, mayor ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa, taliye ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliska, taliyayaasha qaybaha booliska ee bariga iyo sidoo kale galbeedka magaalada Hargeysa iyo sidoo kale guddida nabadgelyada caasimadda. Waxaa lagu lafaguray kulankaasi sidii loo dardargelin lahaa amniga guud ee caasimadda, islamarkaana loo xoojin lahaa guddiyada amniga ee degmooyinka iyo sidoo kale xaafadaha caasimadda Hargeysa. Waxaa shirkan lagu booriyey mas-uuliyiinta kala duwan ee caasimadda iyo sidoo kale madaxda laamaha ammaanka ee caasimaddu sida ay u joogtayn lahaayeen shirarka noocan oo kale ee lagu xoojinayo wada shaqaynta dhexdooda ah si sare loogu qaado amniga guud ee caasimadda Hargeysa. Mas-uuliyiinta caasimadda gobolka Maroodijeex ee Hargeysa iyo madaxda ciidanka booliska, hormuudka u yahay taliyaha ciidanka booliska Cabdiraxmaan Dheere, maanta ka qayb galay shirkaasi uu shir guddoominayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Mudane Cabdalla Sandheere, ee ammaanka kor loogu qaadaya caasimadda, waxay isla qaateen in la dardargeliyo sarena loo qaado adkaynta amniga caasimadda. Kulamada noocan oo kale ah waxa ay ka mid yihiin kor u qaadidda amniga, isagoo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdalla Sandheere, ka duulaya adkaynta guud ahaan amniga dalka, gaar ahaan caasimadda, ayaa waxa uu sameeyey shirkan oo wax weyn ka tari doona amniga, taasoo suurto gelinaysa in lala socdo dhaqdhaqaaqyada degmooyinka caasimadda. Waxaanu wasiirku mar walba ka duulayaa adkaynta iyo inuu gacan bira ku qabto cid walboo doonaysa inay khalkhal geliso amniga guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama uu Cabdalla Sandheere yahay khabiir siyaasiya, aqoon iyo sidoo kale waayo aragnimo dheer u leh arrimaha amniga iyo sidoo kale guud ahaanba siyaasadda dalka. Waxaanu Cabdalla Sandheere awoodda saaray sidii guud ahaan caasimadda amnigeeda si adag loo libilaabi lahaa, islamarkaana dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee arrintani khusaysa caasimaddana si adag ay uga wada shaqayn lahaayeen si gacanta loogu soo dhigo cid walba oo faldambiyeedyo ka gasha caasimadda iyo guud ahaanba Somaliland. Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.